Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta waxay ka qayb qaadanayaan duqeymaha la qorsheynayo in lagu burburiyo magaalooyinka Soomaaliya ee dib u kabashada ku jira. Waxaan la wadaagi doonaa xogta arrintaas iyo weliba sidoo kale cidda ay garab siinayaan. 10 dowladood oo saaxiibo la ahaa Soomaaliya oo saf dheer hadda ugu jira sidii ay u maalgelin lahaayeen duulaanka lagu qaaday Soomaaliya. Guusha iyo guuldarrada Itoobiyana waxay maanta taallaa magaalada Garowe. Doorashada Puntland oo ay ka dhex muuqdaan laba dowladood ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo doorka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo ugu dambeyntii ka rajo dhigay inuu kasii qayb galo doorashada, lacagtii tirada badneyd ma loo celiyey mase sidaas ayuu ku tabarucay? Waxaan idinla wadaagi doonaa SSC oo dhinaceeda qorsheynaysa inay sii dayso maxaabiista beelaha Ciise iyo Samaroon si ay dhallinyaradaasi niyadda ugu dhisaan waalidiinta deegaanadooda lagu soo duulay ee markaan u diyaargaroobaya xaaladaha dagaal. Dhambaalka wararka falowgaree oo sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibada haddii ay kaa go-an tahay in aad sharafta iyo weli sidoo kale wanaagga Soomaalida difaacdidna. Ku dhiirigeli dadka Soomaaliyeed inay isha ku hayaan guud ahaanba xaaladaha jira iyo weliba sidoo kale sidii ay u heli lahaayeen xog dhab ah. Aan ku bilowna dhambaalka wararka. Sida aan xogta ku helayno, dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradaheeda dagaalku waxay ka qayb qaadanayaan duqeymaha la qorsheeyey in lagu garaaco magaalooyinka safka hore ku jira ee muhiimka ah, iyadoo weliba bartilmaameedyada koowaad ka dhiganaya magaalooyinka loo arko in ay yihiin kuwo ay door muhiima siinayso xukuumadda ay taageerayaan. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey inuu bixiyey ugu yaraan lix diyaaradood oo nuuca loo yaqaano F-22 iyo weliba sidoo kale F-18 iyo F-16 intaba, kuwaasoo dhammaantood loo xilsaaray in ay caawiyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahaasi goor hore ay xaadireen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin, islamarkaana loogu talagalay in daqiiqad walba oo la helo xog la xiriirta in Itoobiya khatare ay soo wajahday inay ka qayb qaataan. Imaaraadka ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Tigreeg, wixii ka dambeeyey markii talada Soomaaliya uu gacanta ku dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay iskaga huleeleen dalka, ayay fariisin ka dhigteen badda cas ee dhinaca Puntland iyo Somaliland. Waxaana markaasi dowladda Imaaraadka Carabtu ay baadi goobtay sidii ay kaga argoosan lahayd Soomaaliya, iyadoo weliba maalgelisay rabshado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana nabadgelyada dalka, qarxiyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda. Mukhaabaraadka Imaaraadkuna waxay tan iyo xilligaasi ay ku howlanaayeen sidii ay u sii wadi lahaayeen duulaankooda cusub ee Soomaaliya, iyagoo weliba taageero ka helaya dowladooda iyo saaxiibada gobolka. Waxaana xogtii ugu dambeysay aanu helnay ay tilmaamaysaa in la qorsheeyey in ilaa 10 diyaaradood ay ka qayb qaataan duulaankan, iyadoo weliba si toosa u beegsanaya magaalooyinka iyo goobaha kala duwan ee ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo laga bilaabayo gobolada koonfurta iyo bartamaha ilaa laga gaaro gobolada waqooyiga ee aagga ay dooneyso xukuumadda Addis Ababa. Waxaana arrintaasi ay soo korortay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogtu ay soo gaartay ayaa kaga digay dalalka caalamku in ay sii wadaan maalgelinta duulaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in lagu guuldareysan doono, islamarkaana aan wax wanaaga iyo libinba aysan Itoobiya ka gaarayn duulaan ay ku qaado Soomaaliya, sida taariikhda hore iyo midda haddaba ku xusnaan doonta. Waxa uu intaa kusii daray in ay la yaaban yihiin in dalalkii caalamku ay saf dheer u galaan siday u maalgelin lahaayeen duulaanka lagu qaaday Soomaaliya. Waxaana dalalkaasi ka mid ah, sida la aaminsan yahay, inta badan dalalka Khaliijka, kuwaas oo si toosa u maalgelinaya dowladda Itoobiya, iyo weliba sidoo kale in ay dareensan yihiin in dalalka caalamka, gaar ahaan inta badan wadamada Yurub iyo Amerika qaarkoodna, ay la safan yihiin dowladda federaalka. Inta badanse dalalka Carabta iyo wadamada Islaamka ayaa barbar istaagay dowladda Itoobiya, iyagoo weliba ku gacansiinaya in ay qabsato Soomaaliya qeybo ka mid ah. Dalalka Carabta ee Khaliijka ayaa waxay u arkaan in Soomaaliya ay halis dhaqaale leedahay, islamarkaana shidaalka iyo sidoo kale dakhliga ay soo saarta uu halis ku noqon karo wadamada Carabta, maadaama ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Kaashiga Islaamka ay ka mid tahay. Waxay sheegeen in ay leedahay fursado waaweyn oo halis gelinaya ganacsi ahaan, balse Itoobiya oo xubinka Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika oo Afrika ku taala aana ka tirsanayn ururada dalalka maalqabeennadana.
Waxay aaminsan yihiin in aysan wax badan kusoo kordhinayn, islamarkaana isbedel ahaan aysan keenaynin. Waxaa intaasi sii dheer, islamarkaana saacadaha soo aadan ay dowladda federaalku dooneysa inay soo saarto liiska wadamada sida tooska ula shaqeynaya dowladda Imaaraadka, islamarkaana gacanta ka geysanaya qorshaha horumarinta ee duulaanka Soomaaliya, iyadoo weliba sida wararka aan ku helnay madaxda dowladda federaalku ay ka baaqsadeen socdaal iyo safarro ay ku tegi lahaayeen Abu Dhabi, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay sii kordheyso qorshaha dhaqaajinaya duulaanka ee maalgelinta ay ku sameyneyso xukuumadda wadanka Imaaraadka Carabta ee dooneysa in ay ka takhalusto nabadgelyada iyo weliba degenaanshaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ay dowladda Imaaraadku ay u tafaxaydatay arrintaasi, waxaana safka ku jira oo gacan siinaya Shiinaha iyo weliba sidoo kale dalalka kale ee Russia iyo dowlado dhowr ah, kuwaas oo iyaguna kasoo horjeeda Soomaaliya. Balse waxaa rajo weyn laga qabaa in ay Soomaaliya taageero ka hesho wadamada kasoo horjeeda siyaasadda reer galbeedka qaarkood, iyadoo weliba wadahadaladii u socday dowladaha Soomaaliya iyo Iiraan ay dhexda ka qabteen dalalka saaxiibka la ah xukuumadda Teheraan ee hadda la safan Itoobiya. Waxa uu Shiinuhu aaminsan yahay in 120 milyan oo u baahan in ay helaan cunto iyo weliba sidoo kale agabyo kala duwan iyo ganacsi intaba inaan lagu doorsan karin 12 milyan oo iyaguba u muuqda inay leeyihiin dekado iyo dunida oo dhan oo isku socodkeeda leh. Waxay sidoo kale xukuumadda Beijing dooneysaa in iyadoo ay dakhli badan ka soo hoyso maalgelinta dekedaha ay ka dhisayso xeebaha Soomaaliya ee badda cas oo Itoobiya ay qaxoog ku qabsanayso. Dhanka kalese, maanta guuldarrada iyo guusha Itoobiya qeybo ka mid ah waxay yaaleen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Marka lasoo saaro hogaamiyaasha iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta saaxiibka la ah dowladda Imaaraadka Carabta kana fog dowladda federaalka, waxaa soo dhowaaneysa guusha dowladda Itoobiya, iyadoo weliba ay si gaar ah u maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabtu madaxweynaha talada haya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo saaxiib la ah xukuumadda Abu Dhabi, islamarkaana la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu weyn ee markaan isha ay ku hayso, islamarkaana sida tooska ah ay dooneyso inay u maalgeliso bal inuu kusoo baxo doorashada Puntland maanta ka qabsoomaysa. Waxaa dhinaca kale doorashada iskaga haray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna saaxiib la ahaa Imaaraadka, kaasoo hadda markaa iskaga haray doorashada kadib markii uu dareemay inaan natiijo wanaagsan uusan ka keeni doonin, kadibna lagu kala iibsaday suuqa xildhibaanadii. Dhinaca kale, warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in xalay codadka ugu badan lagu kala iibsaday lacag gaaraysa 50,000 ilaa 60,000 oo Mareykanka ah. Waxaa intaasi sii dheer oo iyaduna halkaa taalay in ay jiraan lacago faalsa ah oo lasoo geliyey dalka, islamarkaana la aaminsan yahay in lasoo dhaqay, iyadoo weliba lacagtaasi ay si weyn ugu baahday deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo xalay lacago badan warwareejintooda iyo shubidooda ay socotay. Xildhibaanada qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay qaateen xargo badan oo ka mid ah lacagta doolarka, islamarkaana aan ahayn doolarka rasmiga ah ee lacagta been abuurka, taasoo cirka ku shareeri karta xaaladaha soo kordha, iyadoo weliba xildhibaan walba la aaminsan yahay inuu soo gatay makiinada ama mashiinka lagu tiriyo lacagaha doolarka ah si uu iskaga ilaaliyo in la gaado ama la qiyaamo. Dhanka kalena, warar aan helnay iyo waxay xaqiijinayaan in ay sicirka isku sii shareereyso markaan xiisada ka dhex taagan beelaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan beelaha Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroon, kuwaasoo dhammaantood isku bahaystay inay iska difaacaan Muuse Biixi. Muuse iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaa kusoo wajahan deegaanadaasi maanta sida la aaminsan yahay, waxaana warar intaasi kusii darayaan inay jiraan dadaalo kale oo dhiirigelina kuna aadan in la xoojiyo difaaca iyo isku duubnida deegaanada beelahaasi. SSC oo iyadoo maxaabiis badan ka haysa Somaliland ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay maalgelin ay ku bilowday sidii ay kaga takhalusi lahaayeen dhaqdhaqaaqa ciidanka hubeysan ee ku sugan deegaanada gobolka Sool, iyadoo wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in beelaha Samaroon iyo weliba Gudabiirsey iyo Ciiseba loo sii deynayo dhammaan maxaabiista kaga xiran xabsiyada SSC sababo la xiriira In lagu dhiirigeliyo inay isdifaacaan, islamarkaana aan cadow kale loo dhabarjebin, si waalidiinta iyo weliba sidoo kale dhallinyaradu ay u dareemaan moraal iyo soomaalinimo ayaana loo go'aansaday. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, maxay kula tahay duulaankana diyaaradaha Imaaraadka Carabta ah ee Itoobiya taageersan? Nabadgelyo.